Meherka keliya ee si kaartada iskaga qaata.
Meherkayga maxaa meesha keenay? Macnaha artirkayga
Akhlaaqda meherkaygaa si kaarata ay qaadata.
Muudal baa soo kaxaysanaysaa, muudal.
Waxaasoo kale laysuma soo kaxay.
Ilaah baan ku dhaartay haddaan Inaadan $1 igu siin karin.
Muudiyas markay raacayo badda.
Oo meherkiisa
Farsamaa bay u qaadatay. Waa ku iidda walaal waxaa.
Waa ku iidi, waa ku iidi.
Way ku iidaysaa.
Waxba gargariyey.
Laga kaala.
Wasaqooy walahi.
Intay waxaa gadanaysa kan ninku mukutus waaye kan day.
Waxaad aragtay balaa naasidiisaad aragtay.
Saarigii baa hayaa oy.
Balaa naasidiisaad aragtay.
Saarigii day.
Waa qaadanaya isagaba dhaqanka jecel.
Kala kala, saarigii, saarigii ku dheer leeg, waa qof ku dheer saarigii. Ka saarigaas ilowda. Kaasa ilowda.
Haa, waa ilaawa kan.
Waa ilowda dee.
Habeenkaas oo lacagta uga qaado ku
Wish baa wadanaa.
Isagoo bacaysa.
Soo baxaysa waa kan.
Soo qabo.
Soo baxaysa waa kan.
Maxaaba wataa dharba maanaa wata.
Ay bas noo xisaabisa.
Noo xisaab.
Magacyadan ka ilaawin, alaabtan ilaawin. Waxba maqan.
Xisaabta noo dhuf xisaabta.
Kaa kula kala qaadee. Waxaad kala qabtaan 800 weeye.
Ay.
800, $800.
Boombalahana waa ku darsanaya dharku marka suusa iga jecdadin saasaan usoo.
Lacagta loogu soo celi.
Lacagta ku soo celi. $800 bay gabadha qabtaa, waxba ma qabteen. War ka kaxay meesha.
Lacagta igu soo celi, maxay tahay u dirtay ninka lacagta?
Sida walaal, sida sida walaal, meeshu jam.
800.
$800, sida jam meeshu.
Dhaqso dhaqsanaya u dir lacagta.
Lacagta xanuunka $800.
Meherkayga maxaa 800? Guriga hooyaday weliga calala igama xisaabin.
Nin xaliimo saa maxuu dhahaan? Markii guriga hooyada joogto 800 kumaysa adeega jirin. Markii ayada 800 aad la yaabto 100 miyaa ku gadanaysa? Waxu kuleedahay guriga hooyada calal lagama xisaabin jirin. Guriga hooyada hal waxay qabtay goonna ah, diraca waxay qabtay cajiib ku qasto, dirac kale maysa haysan. Sanadkii waxaa laga yaabaa $100 in maalinta ciidda dhar soo gadato. Marka adiga sidaa ugu kala kicisid oo lacag aa ka bixisid, waxay ku leedahay guriga hooyada lacag laga badqataa lama xisaabin jirin bay ku leedahay. Bal niyo sheekooyinka maartay saxbiyaalo, wad sheekooyinka maartay, hadalka aad buu usoo babata, hadalkan too much ugu soo bata, wallaahi bilaa laa cadadna walaa xisaabna. Hadalkan aad buu ugu soo babata, xalimooyinka ku ark, wax kale kuma arag. Waxay ku leedahay guriga hooyada lama xisaabin jirin. Hal dirac bay cajiib ku qasi jirta, hal dirac bay cajiib ku qasi jirta, oo markaasaa waxaa arkaysaa dhanka bidixda ku jeexay iyo midigna uu ka jeexay, dhabarkuna ka jeexan yahay, cajiibna dhan walba ogay. Markaas waxay ku leedahay $800 miyaa xisaabinaysaa guriga hooyaday? Guriga hooyadood ma lacag yaa lacag siin jira? Cid lacag siin jirta ma lahe.
Balse iskugu jaangoysay, waa isku jaangoysay.
Arwooyinkan ma isku jaangoys.
Wallaahi meherkaaga iyo waa isku jaangoysay.
Wuxuu leeyahay de shoppingkaa qaadatay meherkaaga si farsama u qaadata.
Guriga hooyada inay aado.
Kolley anugu maqaarti kama imi meelaad meherkiina ku kala qaadanaysaa. Laga gatay.
Walaal, dadku intay ku yimaadaan soo kaama gataan, waxaasi ka badan. Waxaasi ka badan soo kaama gataan.
Awle maxaad awle?
Teeda kale kanaa ku siinaya caabu.
Meherku malo.
Gabdhaha oo nin dad kaleeto imaan darrada.
Dadka maxaa u gacan qaadaysaa?
Nadar iyo nadar ku
Dadka maxaa u gacan qaadaysaa?
Iska soco walaal.
Ilaah baan ku dhaartay meel adoo maraya xataa ka xataa labadaasa kaa ridaya.
Cadaawad leeyahay samay. Waxba kala garanay.
Burud burud baa iga gataa anugu.
War maxaa ninka kala bakhayl oo soco, waa runtii soco. Bakhaylnimada qof walba.
Bulletproof yaa ka tago lahaa intaas waa qosol wallahi.